Tani waa Nuur Axmed oo ku shaqaysanaysa bajaajta. Waa 15 jir udub dhexaad u ah nolosha qoyskeeda, waana ardayad waxbarashada dugsiga sare ku guda jirta. Taasina kama reebin inay u halganto aabbaheed iyo walaalaheed oo ay la nooshahay. Aabbaheed waa dhulyaal sannado kadib shil gaari oo sababay inuu ka jabo labada lugood, jug culusna ay kasoo gaarto xabadka. Wuxuu ahaa farsameeyaqaan cilad bixiya firinjeerada, taas oo uu ka heli jiray dhaqaale uu ku maareeyo qoyskiisa. Haddase ma awoodo inuu istaago. Nuura keliya cunnada ma raadiso, waxay sidoo kale ku xisaabtantaa helidda dhaqaalaha ay ku iibiso daawada aabbaheed, maadaama ay tahay curadka qoyska. Duruufta nololeed ayaa biday inay kaxayso bajaajta iyada oo gabar daa'ir ah. Waxay leedahay kaliyantii soo waca si ay u geyso meelaha ay danaynayaan. Dadka qaar ayaase ka baqa inay raacaan bajaajteeda maadaama ay da ahaan yar tahay, taasina waa caqabad ay dareemayso. Aabbaha Nuura ayaa sheegay inuu walwal ka qabo badqabka gabadhiisa, isagoo tilmaamay inuusan hurdada ladi karin haddii uu saacado isxiga uusan arag Nuura. Gabadhan oo ku nool dalka Masar ayaa sheegtay inay jeceshahay wax xifdinta iyo tegista iskuulka, waxayna rajaynaysaa mustaqbal wanaagsan.